Magacaygu waa Faa'id Cabdirasaaq Cali Mire, Faa'id Ergo, gudoomiyaha ururka dhallinyarada degmada Caabudwaaq. Inta badan waxaa soo dooran jiray ama soo dhisi jiray xildhibaanada oday dhaqameed. Dadka iyo shacabku inta badan daawadu ka ah wuu daawan jiray. Markay socotay waxaa ku xigtay in halkii xildhibaan la dhaho haddana 51 qof baa oo ergaabaa soo dooranaysa. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inay marayso in xildhibaanada ay soo xulaan ama soo doortaan shacabka. Bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan waxaa ugu badan haweenka iyo dhallinyarada. Saasay tahay, wax saamayna kuma leh siyaasadda waddanka iyo hannaanka ay wax ku socdaan. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maantay in codka shacabku shaqayn doono. Haddaba Soomaalidu waxay tidhaahdaa, biyo sacabadaada looga baxaa. Waxaa laga rabaa haweenka, waa qaybta ugu ballaaran bulshada, ayagoo gabdhaa, ayagoo hooyooyina, haddana qoondadoodu maanta 30% baa layidhi. Wax ka badan bay lahaayeen 30%, laakiin waxaa soo saari kara gabdhuhu inay yeeshaan siyaasiyiin, gabdhuhu inay yeeshaan dad hamile inay madaxtinimada iyo xildhibaannimada galaan oo baawargareeyaan awoodda haweenka. Gabdhahaasna meesha waxaa geyn kara marka maanta wiil iyo gabar booskan ku tartamayaan ama laba gabdhoodu ku tartamayaan, haddaan gabdhuhu inta soo baxa aysan codayn oo gabadha aysan awoodsin, gabadhu meel ma gaarayso.
Doorashooyinka waxna waa uga jirnaa, waxna ugama jirno. 4.5 in badan baan hadda ka cabanayn. Dumar ahaan waa ka cabanoo, ma rabnaanu dhowr jeer. Qof iyo codka annagu waa rabnaa, waa doonaynaa, laakiin laftigeedaa tiro badan. Annaga dumar ahaan siyaasadda waxna waa uga jirnaa, kumana tiro badnin, kuma caga badnin. Weli adeer baa gacantii ku haya oon ma rabo naag anugu nin iyo ciday u geynaysaa xilkaan maanta siiya, maxaa naag ku falahaya? Waxaan ku rafaadnay oo waxaan qabanayna ku sheegnay oo mustaqbalkanagii lagu baabi'iyey, nin bay u geynaysaa waxa ka.
Hooyo innagaa ah, hoyga lagu soo hoyda innagaa ah, maro qoyanna waa nala saaraa. Maxaa wacay middaas? Waa tacaddiina haysta, inaan ka baxnaa la rabaa. Horta gabdhaha intaasaan u sheegaya. Waxaan rabnaa marka taa inaan ka fiirsanno oo qalinka aan ku qorno inay ahayd dhibaato Soomaaliya usoo hoyatay. Sababta waxaa weeye awoodda Soomaaliya, Ilaahay baa awood leh, waa hooyadiiyo dhallinyarada.
Magacaygu waa Deeqa Cabdi Cilmi. Waxaan ka socdaa xafiiska arrimaha bulshada degmada Caabudwaaq. Annaga waxaa noo qorshaysan, haddii aan nahay gabdhaha, waxaa noo qorshaysan sidee horta inaan yeelano xisbi gaara, khaasatan weliba Caabudwaaq. Waxaa noo qorshaysan inay gabdhuhu xisbi gaara oo gabdhuhu ay leeyihiin aan ka samayno. Taa ayaa noo qorshaysan. In yar baa ragga u sheegahaya, hadday arki jireen gabdho madaxa hoos u rogta iyo gabdho aan hadlin iyo gabdhana ayaa guriga joog la yidhaha, arrintaa waa horaa u dambaysay. Waa la kala xafiif qaadanayaa. Xisbi markaa abuudho, xisbi baa la samaynayaa. Xildhibaanka markaa u tartamta, xildhibaan baa loo tartamayaa. Waayo markii laysa soo garab fadhiisto, ya markii lasoo garab fadhiisto oo dhahdid xaquuqda waraa, adiguna dadkaad ka dhalatay, anna waa ka dhashay, halkaa cadkayga dhig markaad dhahdo, saa aragtuu isu gelaya inuusan kaa xaniya badnayn, taasaa kuu caddaynaysa.
Magacayga waa Ugaase Cabdulqaadir Jaamac. Dumarkeenna Soomaaliyeed waxaan leeyahay, wiilasheenna Soomaaliyeed nooc kastoo yihiin wayna xaqiraan, waxayna dhahaan dumarka waxaa loogu talagelay inay guriga iyo jikada ka shaqeeyaan, laakiin anigu midkaas ma aaminsani. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad idinku meesha iska qaadaan. Aniga hadda waxaan isticmaalay bar Facebook post markaan soo dhigto, waxay dhahaan laguguma talagelin arrintan, waa inaad ka hartaa. Doorkan dhalinyarada doorashada waxaan rabnaa inaan ka noqonno 95%.
Wax walbana mar baa laga gudubaa. Xilli waxaan soo joognaa haddaan annagu dumarka nahay, raggu arigana raacsado oo la dhaho rimanaaw irmaanaaw rimadowna reerkaa kulaan aysan waxba ahayn baan soo joognay. Xilli aan wax nahayna waa joognaa. Dee naagu maxay sheegaysaa? Ninkay ka timid bay ku abtirsatay bay dheheen, carruurta u dhasho guriga u joogtay ee qabiilkii ma matali kartay dheheen. Muuqafkaasa yeeshan, annaga muuqaf aan yeelano. Markaan muuqaf yeelanno baan horumar gaari karnaa.
Waxaan hadda rajaynaynaa inaan 4.5 ka gudubno, gabdhuhuna ay samaystaan xisbiyaal u qaas ah oo ayaga ay iska soo saaraan gabdho xagga siyaasadda ugu firfircoon, aqoon leh, si inta kaleetana ay u kaabaan oo ay u noqdaan Dad wax u maqan yihiin oo qof iyo cod marka la yidhaahdo ay qaybtooda ayaguna gabdhaha xisbiyaasha qaybtooda ka qaadan karaan.
Haweenkan waxaan rabaa inta anigu aan gaarsiin karo inaan wacdigelin iyo xafiisyo, xafiiska ugu horeeya oo la yidhahdo xafiis ka madax bannaan dowlad iyo qabiil midnaba aan ku jirinba, oo gabdhaha oo keliya inaan furo. Hadda qalabayntiiba hadda ii hadhay, taas oo maxaan ku rahdaa nagu keentay xanaaq fara badan, nala ku tunto. Odayaashiibaa maxaan ku rahdaa raggii naga raacay, raggiibaa maxaan ku rahdaa dowladdii naga raacday, meel noo bannaanba ma jirto. Saasay tahay maanaa hama jimin. Hadda anigu waxaabaan u taaganahayba 2021 xildhibaanka federaalka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdikariin Cabdul Aadan oo ka tirsan ururweynaha dhallinyarada degmada Tani Caabudwaaq, ahna afhayeenka ururka dhallinyarada. Waxaan bogaadinayaa bahda Daljir oo mar walba garab taagan hooyada Soomaaliyeed ee daruufaha kala gedisan, hadday ahaan lahayd barbaarinta ubadka, hadday ahaan lahayd dhisnaanta qoyska, hadday ahaan lahayd caafimaadka iyo daryeelka bulshada. In haweenka iyo dhallinyaradu ay maantay taladu ama doorashadu codkoodu ay gacanta ku jirto, lana soo dhaafiyey siyaasiyiintii mijaxaabin jiray ee mar walba ragaadin jiray, haddana la gaaray xilligii codkooda ay ku ciilbixi lahaayeen.